Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisu waxay aad isugu dayayaan in ay dadka Soomaalida gudahooda ay mushkilad ka dhex abuuraan. Marka ay sidaa u dhaqmayaan ee shantaa inan ay jidhdilayaan ee maalin walba warkoodu halkan soo gaadhayo, ka idinku soo duulay waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Dabeedna sidii inamadii Shabaabka lagu eedeyn jiray ee la geyn jiray kaabadda, wixii oo kale la macmalo.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay shan wiil oo ku xidhan jeel ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowladda Soomaaliya doonaysa inay qirtaan dilkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable, oo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay ka dambeysay dilkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ay sheegi doonaan maalmaha soo socda shanta wiil lagu eedeeyey dilkii Cabdinaasir Dahable oo hore xukuumadda Soomaaliya u dishay inay qiran doonaan oo maxkamaddan la horkeeni doono, maadaama ay qasab kaga dhigayaan in dilkaasi ay qirtaan, sida ay xukuumaddu sheegtay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa oo inamadii ay jidhdileen odhan doona oo soo baahin doona way qirteen oo faldembiyeedkiibay qirteen oo dilkiibay qirteen, dabadeedna maxkamad yaroo macmala la soo taago.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in maalmaha soo socda ay qaadi doonto tallaabooyin aanay Soomaaliya mahadin oo ku aadeen shantaa wiil ee xidhan iyo sidoo kale dilkii Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable iyo sidoo kale xildhibaan hore oo Muqdisho lagu dilay.
Wiigga soo socda haddii la sii dayn waayo inamadaa dhibanayaasha ah, tallaabooyin waaweyn oo aanay mahadin qolada Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa ayaanu qaadi doonaa.
Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa caddaysay in jirdil lagu sameeyey dhallinyarada sida sharci darrada ugu xidhan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka soo jeeda Somaliland. Bilowgii sanadkan ayaa waxaa khilaaf xoogan oo dhinaca hawada ah soo kala dhex galay Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo keentay in dhallinyaro aqoon-yahana oo reer Somaliland ah oo u shaqaynaya hay-adda ICAO ee duulimaadyada rayidka ee dunida oo Muqdisho iyo Garowe ka howlgalayay la dilay, qaarkoodna ay xidhxidhan yihiin ilaa hadda. Dilkii Cabdinaasir kadib, Muqdisho waxaa lagu dilay xildhibaan hore Axmed Aadan oo kasoo jeeda Somaliland. Xildhibaan Axmed wuxuu doonayay dilkii Allah u naxariistee Cabdinaasir Muuse Dahable iyo shanta dhalinyaro ah ee saaxiibo ahaayeen ee Muqdisho lagu xidhay, taas oo Soomaaliya sheegtay in laga shakiyey dilkii Cabdinaasir, laakiin waxaa beeniyey qoyska ay kasoo jeedaan dhallinyaradani iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale, xaaska Cabdinaasir Dahable ayaa sheegtay inay xajigeeda u dilay taliyaha duulista iyo madaarada Soomaaliya Axmed Macalin Xasan wakhtigii laga hadlayay dilkaasi, ayayna xaaskiisu sidaasi ku sheegtay qoraal ay ku baahisay barteeda Facebooka. Hadda waxaa Muqdisho ku xidhan shan wiil oo ay saaxiib ahaayeen Allaha u naxariistay Cabdinaasir Dahable, waxaana wararka ka soo baxayaa caddeeyeen in wiilashaasi sirdoonka Soomaaliya ay u geysteen jirdil aada u xun, maadaamay qasab kaga dhigayaan inay qirtaan dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable, Allah u naxariistee. Waxaanay sheegeen in indhahooda ku soo arkeen jirdil xooggan oo loo geystay dhallinyaradaasi, gaar ahaan Cabdiraxmaan wiil lagu magacaabo oo ka mid ah dhallinyaradan xabsiga ku jira. Waxaanay dhallinyaradaasi uga warrameen xaalkooda ay ku sugan yihiin, iyagoo sheegay in dil joogta ay la kulmaan, islamarkaasina korontooyin marmarka qaarna lagu qabto. Xildhibaanada soo booqday ayaa waxay sheegeen inay indhahooda ku soo arkeen nabarro xooggan oo ka muuqda jidhkooda qaar ka mid ah dhallinyaradaasi xidhan.